Qof waloo inaga mida waxaa laga rabaa inuu gacan ka geysto si toosa iyo si dadbanba sidii aan nationkeennan ama qarankeennan u xoojin lahayn aan wax ugu tari lahayn. Waxaan ku faraxsannahay in wejigaa koowaad ee 5ta sannadood ahaa ee barnaamijkaasi uu maanta halkaa inagu soo dhammaaday. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ma raba inaan hadalka dheereeyo oo shaqo badan baa run ahaantii inoo qabsantay shalay ilaa maanta. Wuxuumaan doonayaa inaan taabto ama idin xasuusiyo maxaynu horta ka shaqaynaynay ama maxaynu qabanaynay, hadafkeennu muxuu ahaa afartii ama shantii sannadood, ugu yaraan afartii sannadood iyo barhkii u dambeeyey maxaynu qabanaynay. Waxaynu ka shaqaynaynay olole innagu aynu leenahay oo bulsho oo wacyigelineed oo xirfad barasho oo barasho la xidhiidha social skills ama life skillska. Ujeeddada aynu ka lahayna ay ahayd bal hadda inaynu abuurno tusaale wax laga sii baran karo oo la xidhiidha sida loo aqoonsado dadka qabanaya in ka badan intii sharciga uu waajibka ka dhigay dadka u shaqaynaya. Waxaan doonayaa marka labaad inaan u mahadnaqo hay-adda maamul wanaagga Somaliland, hay-adda maamul wanaagga Somaliland iyo garbihii inagala shaqaynayay bari iyo galbeed, Soydafo iyo Alxikma Foundation, iyo dhalinyaradii mutadawiciinta ahaa ee gobollada kala duwan ee waddanka ku filiqsanaa ee gacan ka geystay in dadka adeegga helaya iyo barnaamijka la isku soo xidho. Waxaan doonayaa inaan taabto faa'iidooyinka ugu waaweyn ee iminka horteenna yaalla. Waxaa ka mid ah inaynu hayno 21 qof oo afartaas sannadood ilaa shantaas sannadood loo aqoonsaday inay yihiin dadka sida extraordinary-ga ah ama adeeg la yaab leh oo ka baaxad badan intii sharcigu uu ku waajibiyey bixiyey, dadkoodana ugu adeegay. Waxaa kaloo aynu u dabaaldegaynaa laba qof oo barnaamijku intaa uu jira u aqoonsaday in ay iyaguna noqdeen ama ku guulaysteen lifetime achievement. 2021-kii waxaa ku guulaystay maamulaha dugsiga sare Maxamuud Axmed Cali, Mudane Cali Axmed Balayah. Waxaanu sidoo kale ku faraxsanay iminkana inuu inala joogo taliyaha ciidanka dabdamiska Somaliland, generaalka, oo isaguna sanadkan 2025 ku guulaystay the Lifetime Achievement Awardka. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso 12, ugu yaraan 12 qof oo dhalinyarada Somaliland ah oo kala jooga gobollada waddanka oo iyaguna ku guulaystay in ay helaan xirfado kala duwan inta ay hawshaa ka shaqaynayeen, caqabado badan la kulmeen, mararka qaarkood la challenge garaynayay, mararka qaarkood warqadda inay xataa gidaar ku dhejiyaan laga yaabay in laga gooyo, laakiin finally ku guulaystay in markii dambe ay ka dhigaan arrin dadku ay aqbalaan, u arkaan inay tahay tallaabo wax soo kordhinaysa. Waxaa kaloo rabaa inaan xuso ilaa 17 dhalinyar ah oo habla iyo wiilalba leh oo iyaguna ku guulaystay inay bartaan xirfadda samaynta filimaanta, samaynta sheekooyinka, oo halkaynu in badan uga naqaanay in filimaan samaynta filimku ay tahay wax aynaan xirfad aynaan inagu lahayn, la aqoonsada inay tahay inagu mid aynu samayn karno kol haddii aynu screenadu joogitaanka screenku uu qeyb ka mida nolosheenni u noqdo. Ugu dambayn, waxaan ku faraxsannahay in wejigaa koowaad ee 5ta sannadood ahaa ee barnaamijkaasi uu maanta halkaa inagu soo dhammaaday. Waxaan si guud ugu mahadnaqayaa guud ahaan dadkaa ka qayb galay. Fariinta u dambaysaan idinkaga tegaya waxa weeyaan, shaqada keliya tee inoo taalla ee.
Ee aynu isagoo qof waliba noloshiisa iyo shaqooyinkiisa gaarkaa u haysto, haddana waxaa jirta shaqo keliya oo inaga wada dhexaysa. Shaqadaas waxaa la xidhiidhaa waddan keliya baynu wada leenahay. Waddankaa waxaa la yidhahdaa the Republic of Somaliland. Qof waloo inaga mida waxaa laga rabaa inuu gacan ka geysto si toosa iyo si dadbanba sidii aan nationkeennan ama qarankeennan u xoojin lahayn, aan wax ugu tari lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaq, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.